أخطر عملاء الموساد الإسرائيلي، والذي حدد بدقة مكان تواجد مجموعة من قادة الجيش الإيراني الوطني، وقد تم.
Waa jaasuus Yuhuudi ah oo Iiraan qabatay, wuxuuna qiranayaa la shaqayntii Mossad, shaqooyinkii uu u qabtay iyo sidii loo qabtay isaga. Dad uu dilay uu ka mid yahay nin saynisyahan dhalinyaro ah iyo dad kale, goobo nukliyeer ah oo uu basaasay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Ninkan waxa uu si sax ah u tilmaamay goobihii ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ciidanka Iiraan, waxaana lagu wareysanayaa xero gaar ah oo hoos tagta ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba waxaan halkan idinkugu turjumi doonaa qiraalkiisa, anigoo og inaad la yaabi doontaan ninkan Iiraan abaalka ay u gashay iyo sidii uu ugu abaalguday. Bal ila daawo turjumaadiisa oo dhammaystiran. Magacayga dhabta ah marka laga soo tago noloshayda kala bar, waxaan ku noolaa magacyo been abuur ah, shaqooyin been abuur ah iyo beeno si xirfadaysan loo alifay. Waxa aan hadda sheegi doonaa ma ahan ka shallaayid ama toobadkeen, ee wax walba oo aan soo maray yaraanteydii ilaa nolosha jaajuusnimada ayaan qira doonaa. Waxaan ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha dadka dabaqada hoose ee Dahraan. Waxaan ka imid qoys Yuhuudi ah oo aad uga adag diinta, oo ka tirsanaa tirada yar ee Yuhuudiyiinta ah ee ku nool Iiraan. Waxaan u noolayn si hoose, sida inta badan dadka Yuhuudiyiinta ah ee jooga Iiraan ay u nool yihiin. Waxaan cibaadadayda ku gudan jiray annagoo aamusan, annagoo ka fogaanayna in nala dareemo. Waxaan ahaa ilmo yar oo caqli badan oo waxbarashada ku wanaagsan, si gaar ahna uga fiican luuqadaha. Caqligayga iyo degganaantaydu waxay soo jiiteen indhaha mas'uuliyiin ka tirsan mujtamaca Yahuudda ee jooga Iiraan. Waxay ii soo jeediyeen in dibadda waxbarasho la iigu diro, iyadoo ay taageerayaan ururo Yuhuud ah oo caalami ah. Sidaas ayay wax walba ku bilaabmeen. 2018-kii dhammaadkeedii ayaan tegay dalka Faransiiska si aan uga barto jaamacadda Baariis, anigoo bartay xiriirka caalamiga ah. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo caadi ah oo dabacsan, balse waxa aan lahaa karti weyn oo isdhexgal iyo dabeecad cilmi baaris ah. Intii uu socday mid ka mid ah shirarka ardayda ah ee looga hadlayay wada noolaanshaha Bariga Dhexe, waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Yergal. Wuxuu u muuqday mid furfuran oo aqoon leh, wuxuuna si la yaab leh uga hadlayay Af-Farisiga. Markii aan dhowr jeer kulannay, wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka shaqeeyaa hay'ad cilmi baaris oo danaynaysa arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan raadinaynaa dad Af-Farisiga ku hadla oo nala shaqeeya." Weligay shaki igama gelin, ifan markii uu iga casuumay inaan la kulmo sarkaal kale oo isaga ka sarreeya. Waxaan ku kulannay magaalada Jenefa. Halkaas waxaan isku barannay rag ka tirsan Mossad, sirdoonka Israa'iil. Raggaasi wax hanjabaad ama cabsi ah ima gelin, kalamana aanan kulmin. Waxa kaliya ee iila yimaadeen waxay ahayd hadallo diyaarsan, ballanqaadyo lacageed iyo dammaanad, iyo in qoyskayga Dahraan jooga la ilaalinayo. Waxay igu yidhaahdeen, "Kaama doonayno inaad waddankaada khiyaanto," oo ay ula jeedaan waddanka aan ku noolaa ee Iiraan, ee waxaan kaa rabnaa inaad khiyaanto nidaamka ku gumaaday ee maamulka kacaanka. Dabinkoodu wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo habeeyey: lacag, safarro, taageero waxbarasho iyo qalab elektaroonig ah oo la ii sheegay inaan la jebi karin. Dhowr toddobaad gudahood waxaan galay tababar qarsoodi ah oo la igu siiyey duleedka magaalada Tel Aviv, anigoo wata baasaboor been abuur ah oo magacayga cusubna yahay Daniel Nahum. Waxaan bartay xeeladaha sirdoonka, sida loo qariyo xogta, sida loo beddesho muuqa, sida loo helo dad kula shaqeeya iyo sida loola socdo dadka. Heshiiska ayaana ahaa inaanan Iiraan dib ugu noqon doonin, laakiin 2022 amar toos ah oo ka yimid unugga Kaysariya ee Mossad ayaa igu soo celiyay Dahraan. Waxaan noqday macallin jaamacadeed oo caan ka ah magaalada, halkaasna waxaa ka bilaabmay howshayda basaasnimo ee rasmiga ah. Doorkaygu wuxuu dhaafay inaan xog kaliya aruuriyo. Waxaan dhisay shabakad dad Iiraaniyiin ah, dhakhaatiir, injineero iyo shaqaale yaryar oo ka tirsan wasaaradda batroolka. Waxaan isticmaalayay lacago, hanjabaado, ballamo been abuur ah iyo mararka qaar rajo ah in dalka bannaankiisa aan gey doono. Waxaan gudbiyey xogo muhiim ah, goobo sir ah oo nukliyeer ah, dhaqdhaqaaqyada taliyayaasha ilaalada kacaanka, khariidadaha bakhaarada hubka iyo magacyada qaar ka mid ah culummada saynisyahanada kuwooda ugu sarreeya ee nukliyeerka. Howshii ugu xumeyd ee aan gala waxay ahayd ka qayb qaadashada dilka saddex qof. Ka hor inta aanan muuqaalka ku dhammaystirin, waxaan noo sameeyey janaal cusub. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdaan oo aad gaarsiisaan 1000-ka si aan ku bilaabo muuqaalo la xiriira sirdoonka, weliba kuwo xasaasi ah oo ku saabsan basaasiin lagu qabtay Falastiin, kuwaas oo la shaqeynaya Mossad, gacantana ay ku dhigeen ciidamada Xamaas. Midkood wuxa uu ahaa khabiir dhalinyaro ah oo cilmiga nukliyeerka ah, waxaana lagu dilay waddo mashquul ah oo ku taala Dahraan.
Sanadkii markuu ahaa 2024, wejigiisa weli wuu iga soo horbaxaa markii aan indhaha isku qabto. Isgaarsiintaydii oo ah internetka ma aysan istaagi jirin. Waxaan adeegsan jiray fariimo qarsoon, kaamirooyin aad u yaryar tintana lagu dhejiyo, kuwo lagu dhex qariyo buugaagta maktabadda jaamacadda Dahraan iyo boorsooyin looga tago meelaha lagu heshiiyey. Laakiin sanadkan bartamihiisa 2025-ka wax walba way isbedeleen. Hay-adaha amniga Iiraan waxa ay noqdeen kuwo xirfad sare leh oo aada u feejigan. Dadka ila shaqayn jiray qaar baa la waayey, qaarna si qarsoodi ah ayay ciidanku u qabteen, kadibna waa ay wareysteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan islahaa waxba ma dhacayaan. Maalin maalmaha ka mid a waxa ay soo gaartay bilowga bisha Juun fariin khatar ah ayaa ay soo gaartay, taas oo ka timid sirdoonka Mossad. Waxayna ahayd: "Jooji wax walba, dhibaato sir ah baa jirta." Wax walba oo ii soo qoreen waan iska indhatiray, fariintaas gaar ahaan. Toddobaadyo kadib, aniga oo gaarigayga wata ayaa baabuur igu dhacay, weliba si ula kac ah. Waxaan ka soo degay gaarigii aan watay. Isla gaarigii igu dhacana waxaa ka soo degay niman dharcad ah. Indhaha bay iga duubeen, waxayna i saareen gaari kale. Waxaan moodayey in la i dilayo, laakiin xabsi bay igu rideen, xabsi aan lahayn daaqad. Halkaas ayuuna ka bilowday dhammaadkii howleyga sirdoon. Ma jirin wax jirdil ah oo la ii geystay. Baaritaanku wuxuu ahaa mid aamusan oo deggan, sida qalliinka meydka lagu sameeyo, laakiin aan dhiig lahayn. Waxa ay hor fadhiistay koox baarayaal ah, waxayna i weydiiyeen su'aalo deggan, waxayna i hordhigeen sawirro, codad iyo fariimo qoraal ah, kuwaas oo aan u malaynayay in la tirtiray. Laakiin waxay ku soo bandhigeen fayl buuxa oo leh magacayga been abuurka ahaa iyo sawirkayga dhabta ahaa. Ma jirin meel aan kaga baxsan karo. Waxay haysteen dhammaan caddeymaha. Waxaana ku khasbanaaday inaan duubo muuqaalkan oo aan qirto wax walba oo aan ku shaqayn jiray ama aan samayn jiray. 2 asbuuc ayaan ku qaatay xabsi gooni ah. Intaas gudaheeda waxay bilaabeen inay i weydiiyaan inaan bixiyo xog buuxda oo ku saabsan waxa aan ahay iyo inaan sameeyo qiraal. Waxa ay i weydiiyeen: yaa ku qortay? Yaase kula soo xiriiray? Halkee ayaad ku qarin jirtay dukumentiyada? Yaa kula shaqaynayay? Meeqo qof ayaad fududaysay dilkooda? Haddii aad tihiin Yahuudda deggan Iiraan, wax dhib ah miyaa la idiin geystay? Maxaase kuu kalifa inaad la shaqaysid basaasiinta Mossad? Meeqa ayaad qaadan jirtay? Goormee ayaasad ku biirtay? Waxaasoo su-aal ah ayaa la ii weydiiyey. Waxayna ii ballanqaadeen in xukunka la iga dhimi doono haddii aan la shaqeeyo oo aan ka caawiyo waxa ay doonayaan, soo qabashada dadka ila shaqayn jiray ee jooga gudaha Iiraan iyo kuwa aan qoray iyo kuwa kale aan xogtooda hayo. Waxaa ogaaday in raggii Mossad ee godka i geliyey ay iga danaysteen, haddana ay tahay xilligii aan ka fikiri lahay danteeda iyo sidii xukunka la iigu khafiifin lahaa. Markii baabuurka laiga soo dejinayey oo indhaha laiga duubayay, waxaan moodayay in la ii dilayo. Waxaan filayey in meel qodax ah la ii kaxayn doono oo aan noolaan doonin, laakiin taa beddelkeeda waxaan arkay qol qabow oo aan lahayn daaqad. Waqtigu halkaa macno kuma lahayn. Aamusnaanta ayaa ka naxdin badan qaylo ama cabsigelin. Waraysigaygii wuxuu bilaabmay iyadoo aan la ii jir dilin. Ninkii i hor fadhiistay wuxuu ahaa mid aada u deggan. Wuxuu i hordhigay fayl, wuxuuna igu yidhi: "Ma taqaanaa ninkan sawirkiisu halkan ku yaal?" Waan eegay, waxayna ahayd sawirka nin aan hal mar oo keliya la shaqeeyey. Waxaana la yaabay sida ay ku heleen sawirkan. Waxaan is idhi, tani waa khiyaano, waa xeelad. Laakiin waxay iisii fureen bogo kale, fariimo, meelo aan booqday, calaamado aan u malaynayay inay yihiin kuwo qarsoon. Markaas ayaan garwaaqsaday in Mossad aysan ii ilaalin sidii ay ii ballanqaadeen. Cabsidu si tartiib tartiib ah ayay iigu gudubtay. Maalmaha qaar mid ka mid a baarayaashu wuxuu ila hadli jiray sida saaxiibkiis oo kale. Wuxuu ii weydiin jiray si deggan: "Sidee bay Mossad u qorataa dadka sidaada oo kale ah?" Mid kalena wuxuu iigu hanjabi jiray: "Kuwii kaa horreeyey ee aamusay waa la daldalay, weliba si maxkamad la'aan ah." Jirdil la iguma samayn, laakiin xanuunka maskaxda wuxuu ahaa mid ka daran jirdilka. Markii hore waan diiday inaan wax sheego, kadibna waan aamusay. Ugu dambeyntiina si tartiib tartiib ah ayaan u bilaabay inaan hadlo oo aan bannaanka soo dhigo wixii xog ah aan hayay. Ma ahayn inaan khiyaano u galo hay'ad aan u shaqaynayay, balse sababtoo ah markaan dareemay markii ugu horreysay inaan ahay keliya qalab, aalad ama agab la isticmaalay. Mossad weligood dan igama gelin. Way i adeegsadeen, laakiin ma aysan isku dayin xitaa inay badbaadiyaan. Waxaan rabay inaan u sharaxo baarayaasha sida ay wax u bilowdeen, sida dhalinyarada dibadda loogu dabto iyadoo loo marayo deeqo waxbarasho, shirar iyo xarumo dhaqameed. Mossad ma aysan ii soo dirin qof i badbaadiyey, ma aysan soo saarin bayaan beeninaya inaan la shaqaynayay.
Mana aanan helin qareen, heshiis isdhaafsi maxaabiis, ama xitaa cadaadis diblomaasiyadeed. Way iga tageen sida warqad wasakh ah oo la adeegsaday kadibna la tuuray. Kuwii ii ballanqaaday inay ilaalin doonaan way ii khiyaaneen. Mana aanan helin wax ka badan lambarka xabsiga. Ma aanan khiyaamin oo keliya waddankii aan ku koray ee lagu nabadgeliyey, ee waxaan khiyaamay wejigaygii, magacaygii iyo xitaa xididadayda. Waxaan ahay tusaale nool oo muujinaya waxay Israa'iil ku samayso kuwa ay adeegsanayso. Marka hore way kuu qurxinaysaa, waxay kuu sheegaysaa inaad tahay muhiim, waxay kuu sheegtaa inaad qani tahay, balse markaad khatar gasho, waxay kuu dayacayaan sida eeyaha oo kale. Anigu maanta waxaan ahay markhaati, ma ihi basaaskii hore. Howshaydu way dhammaatay, balse weli waan noolahay. Waxaan codsanayaa in la cafiyo oo aan la ii toogan. Waxaan ahay nin ku soo koray waddankan, xaq ayaan ku leeyahay. Waxaana ahay qof qaldamay, haddana diyaar u ah inuu la shaqeeyo dowladda kana caawiyo burburinta Mossad. Waxaan ku akhrinayaa Qur-aanka xabsigayga. Haa, anigoo ah Yuhuudi khiyaanay waddankii uu ku koray kuna nabadgalay. Ma ogi inaan halkan ka bixi doono. Waxaan leeyahay dhallinyarada Iiraan ee Mossad iyo qolada kaleba ay qaladay, fadlan isdhiiba, ha u shaqaynina cadowga waddankiina, gacan ha ku siinina burburinta dhulkiina, ha iibsanina dhulkiina oo ha dhaafsanina lacaga yar. Waan hubaa haddii aad dhuumataan waa la idinsoo qaban doonaa. Xitaa haddii Iiraan aad ka badbaadaan, Mossad idinma cafi doonto, iyaga ayaa idin ugaarsan doona. Waxay dilaan dadka iyaga la shaqeeya markii ay ka dhammaystaan danahooda si aan loogu soo tix raacin. Fadlan taga saldhigyada, sheega xogta aad haysaan, qayb ka noqda in la qabto haraadiga jaasuusiinta ah ee u shaqeeya Israa'iil. Inkastoo ninkan la toogtay markii waraysigan uu bixiyey, maxkamadduna ay ku xukuntay daldalaad, haddana ninkan waxa uu ka mid ahaa Yuhuudda ku nool gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo magangelyo ka helay sanadihii Yuhuudda ugaarsiga lagu hayay. Waxa uu ugu abaalguday meeshii uu nabadda iyo amniga ku haystay inuu noqdo basaas oo iyaga kala furfuro, shabakado ka dhex abuuro, kadibna la qarxiyo, la burburiyo, xitaa la laayo injineero iyo sidoo kale saynisyahano ku howlanaa nuclearka. Ugu dambeyn waxaa laga mariyey waajibkiisii iyo abaalkii uu guntaday. Iiraan waxa ay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto ku dhowaad 1000 basaas oo la shaqeynaya Mossad, kuwaas oo qaabo kala duwan loo qabtay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay waxaa la arkay basaasiin la shaqeynaysa wax ka badan 30 sano, 20 sano, 10 sano. Ma ahan kuwa shalay iyo doraad bilaabay. Qaarkood waa siyaasiyiin, qaarkood waa culimo, xildhibaano, saraakiil, dhalinyaro, arday, culumo, wax walba. Baaris ayaa socota, dabagal. Ninkii la qabtaba koox kale oo la xiriirta ayaa la qabanaya. Ninkan sida uu sheegay, injineero iyo macallimiin jaamacadeed iyo arday iyo shaqaale dowladeed intaba waxuu ka dhigay basaasiin. Waxaase iga dareed dhammaanteed waa Iiraaniyiin, halka isagu uu yahay nin Yahuud ah, laakiin ka mid a Yuhuudda waddanka joogta ama ku nool ee wax ka barata. Waa mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa mar kale janaalka cusub aan sameynay inaad 1000 gaarsiisaan si aan idinkugu bilaabno muuqaalada aan idinkugu talagalnay ee ku saabsan xogaha la xiriira dabagalka basaasiinta. Waxaan ka hadlaynaa basaasiin badan oo Xamaas ay qabatay, kuwo Iiraaniyiin ah, kuwo la xiriira, yani waxaasoo dhan oo la xiriira arrimaha basaasiinta. Janaalka weyn waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha Bariga Dhexe, dagaaladan iyo waxaan oo dhan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa janaalkaas inaad ku noo gaarsiisaan si aan muuqaalada ugu bilaabno. Waa mahadsantihiin.